بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا بما جهلنا وعلمنا علما ينفعنا وارزقنا علما نافعا. Ilaah subxaanahu watacaala mahadli, alihiina soo waafajiyey darsigeena tafsiirka ahaa oo ka bilaabanaya ayadda 88aad min suurati Al-Israa. Waxaa inoo dambeeyey cashirka hore ayadda 60, ayadda 86aad iyo 87aad. Rabbigeen subxaana watacaala inuu nooga caddeeyey haddii uu dooni lahaa, maba doonine, wuxuu tagsiin lahaa Qur-aankan kariimka ama diinka Alle, maxaa yeelay isagaanba doonin. Haddii uu sidaas samayn lahaana ma awoodeen cid kale warkeeda ee nabiga suuban calayhi salaatu wasalaam. Waxaasi uu Rabbi damcay cid ka hor joogsata. Ciladii buu Rabbi sheegay: ilaa raxmatan min rabbika ina fadlahu kaana calayka kabiiran. Ayadda waxay la macno taan idhi ayad kaleeto ku imaani doonta suuratu Annisaa. Alla subxaana wa tacaala uu abaal sheegtay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Gaalada markay isku dayeen inay nabiga wareeriyaan ama meel aan jirin ay waxaweye u diraan, sida aan soo marnay walowlaa an habatnaaka iyo wax lamid ah, ayuu Alla leeyahay: wacallamaka maa lam takun taclamu wa kaana fadlullaahi calayka kabiira. Marka kabiiran kabiiran way isku waafaqeen, ina fadlahu kaana calayka kabiiran taasay la macno tahay. Taa way kasii, maxaan ku yidhahdaa, badnayd waxyaabaha minada oo la tirtiriyey. Tanna waa si duduub ayaa looga sheego, laleeyahay maanan doonin inaan qaadno, haddaan qaadi lahayn cid anaga naga kaa dhicin lahayd ma jirta, ujeeddada anada naga hor istaagi lahayd. Waxaa laga qaadanaya labada ayadood xadiidka nabigana uu tusina calayhi salaatu wasalaam Qur-aanka in turaabta dusheeda laga qaadi doono oo waxaa weeye diinka dhan laga masixi doono. Nabiga uu noo sheegay waxaa dadka uga ayaan daran Alla agtiisa ahlu naarka ah dadka ayagoo noonool ay qiyaamada dhici doonto, dad qabri caabudaya, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Kooxaha uu tiri bay ka mid yihiin. Axaadiis badan baana aakhiru zamaanka kusoo aroortay. Ayadda cashirka u horeysa marka waxay tilmaamaysaa ayaddii hore macnaheeday ku xiran tahay. Qul waxaa tidhahdaa rasuulka suubanow, lain ijtamacat, haddii ay kulanto, al insu, insiga ama bani aadamka. Waxaa loo hormariyey bani aadamka caqliga iyo waxqabashadii awoodda isaga ayaa ku horeeya. Sidaa daraaddeed baa Alle ka dhigay khaliifkii Eebe ee turaabta la dejiyey loona dhiibay maamulkeeda. Innii jaacilun fi lardi khaliifatan. Huwa aladii jacalakum khalaa'ifa fi lardi wahuwa aladii jacalakum wahuwa aladii, Suurat Lancaam ayadda u dameysa bay ku imaani doontaa, khalaa'ifa alardi warafaca bacdakum fowqa bacdin darajaatin. Meelo badan buu Qur-aanka Ilaahay ku sheegay khaliifatullaahi fii ardihi inuu insaanka yahay. Suuraddaana waxaan soo marnay intuu Ilaahay abuuray bani aadamka inuu u sareeyo: walaqad karamnaa bani aadama. Waljinnu, jinniga waa qolada labaad, thaqaleyn baa laisku yiraahdaa. Suuratu Raxmaan baa kusoo marnay sanafruqu lakum ayuha thaqalaani, inay mukalaf yihiin oy dacwo ay qaataan, dadkoodana ay waxbaraan, ay kheyrkii wanaagii isu sheegaan. Suurado dhowr ayaan kusoo marnay. Suuratuljinni baa u hooseysay, 11 aayadood oo isxigta, lagu bilaabay waaw, wa ina wa ina ama wa anna wa anna. Saa daraaddeed suuradda dhan baa lagu magacaabay Suuratuljin. Waxaa kaleeto kusoo marnay Suuratu Al Axqaaf, beejka u dambeeya, waid sarafnaa ilayka nafara min aljin. Ayado dhowraan kusoo marnay Suuratu Raxmaan ka mid ahayd ahlu naarkana inay qeyb ku leeyihiin, ahlu jannadana ay qeyb ku leeyihiin. Xuurul ceynka marka la tilmaamayay, fiihina qaasiraatu tarfi lam yatmithunna insun qablahum walaa jaanun. Mar walba insiga ayaa darajo sareeya. Saa daraaddeed nidhi ambiyada Ilaahay ayaga laga soo saaraa. Calaa an ya-tuu, inay la yimaadaan daraaddeed hadday u kulmaan, bimithli hada alqur'aani, Qur-aankan oo kan ah wax lamid ah, laa ya-tuuna, la imaan maayaan, bimithlihi, Qur-aanka oo kale. Qur-aanka Ilaahay waad aragtay, luqadiisa waa luqad Carabi ah, wuuna ka duwan yahay. Akhrinta la akhrinayo xitaa qofka ka jaahilka ah.
Waxaan inay Qur-aan yihiin, inay Qur-aan ahayn, ruuxda naftiisa ayuu ka dareemaya. Waa arrin mujaraba. Maxaa yeele Qur-aanka wuxuu leeyahay miisaan, Qur-aanka wuxuu leeyahay saameyn gooni ahaaneed. Qur-aanka maadaama Ilaahay ka dhigay ruuxda ama qofka bani aadamka naftiisa nolosheeda saameynta ama shucuur inay leedahay ruuxda, waan soo marnay. Saa daraaddeed marka isagooba luqadiisa ay Carabi tahay in badanna aan soo marnay, wamaca daalika carabiyadii uu ku yimid uu ka duwan yahay, fasaaxadna isagaa kaga dheereeya, xagga akhrinta iyo macaankiisana isagaa kaga horeeya. Waxa uu Ilaahay khayr gelina wax lasoo koobi kara maaha. Waan soo marnay aayaddii suuradda xale cashirka u dambeysay ama aayadii u dambeeyay kamid ahay, wanunazilu min alqur'aani maa huwa shifaaun waraxmatun, Ilaah subxaanahu watacaala uu ku tilmaamay subxaanah. Alla wuxuu leey: walow kaana haba ahaadeen jinni iyo insi, bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeya. Oo jinka bani aadamka waxyaabaha uu kaga sarreeya waxaa ka mid ah xagga surcada iyo socodka. Waxyaabaha in lagu baraarugay muhim tahay, waxyaabaha waxaa isdhexgala mararka qaar shacwadada loo yaqaano ama sixirka iyo karaamaadka. Dadka inta badan way ka dhehgalan. Waxyaabaha annaga mujtamaceena laga hela, walow alxamdulilahi badneen, waxaa ka mid ah dadaan salaadaha dukanayn oo dhahan makaan kusoo dukanayna, shanta salaadood aniga makaan kusoo dukadaa. Dadkaas noocaas waa dadka jinka fuulay. Laga yaabo daahirkooda inay u muuqdaan ayaga owliya iska dhigayaan, wax noocaas sheeganayaan, laakiin waan soo marnay xalitoole cashir, salaadaha shanta qofka ka tagay inuusan ahayn qof muslim ah. Maxaa yeelay Nabi Maxamed baa la leeyahay duka salaadaha, aqiimo salaada liduluuki shams ilaa qasaqi leyl. Bani aadam haddii Ilaahay jacayl uu jeclaaday kaga qaadaya, nabigaa laga qaadila caleyhi salaatu wasalaam. Xanuunkii uu geeriyooda way sugantahay inuu soo weesaystay biyo tiro badan markii lagu shubay kadib, mar allaale markuu kor usoo kac u dabagedamo ama waxaa wareeray ama dawakay, sidaa isagoo ah nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Saxaabadana masaajidka ay tuban yihiin. Waxaa intaa leega culayska maxaa saaray haddii laga tegi karaa? Waa min baabil awlaa. Bal waxaa sugan aakhiru xayaatihi sunooyinka fadhiguu ku tukan jiray markuu waayeelooba ama uu cuslaaday. Salaadaha markii laga tagaya laleeyahay waxaa lagu soo tukanaya ardulmubaaraka ama muqadasa, hawshaas suurtagal ma aha. Laakiin jinka way dhici kartaa, waana soo marnay. Wax badan oo bani aadamka uusan awoodin ayuu isaga keeni karaa. Nabiyullaahi Suleymaan baan kusoo marnay Ilaahay inuu siiyey subxaanahu watacaala awood insi iyo jinni iyo malag iyo xayawaanaad oo dhanba lagu koobay. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu watacaala, ambiyada baa lagu ilaaliyaa, inta kalena isaga Ilaahay weydiistay, rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbagii liaxadi min bacdi. Marka karaamaduna waa shay sugan, qofkuu doono Ilaahay ka muujini karaa subxaanahu watacaala. Karaamada lama inkirayo, laakiin dariiqa uu qofkaas uu waxaaway ku sheeganaya shanta salaad isagoon tukanaynin baa laga yaabaa inuu khawaariq sheegtay, ama meeshaasay biyi kasoo baxeen, halkaas ayuu kasoo buubay. Way dhacdaa dad badanoo ku sheekaysanaya ina arag intaasoo boqoloo kilomitr oo hal saac maray. Waxyaabaha noocaas jinka ayaa sameeya, waana tashakul waxa la yidhahdo sameynaya. Wax kaa maqnay inuu soo bixiyaa laga yaabaa, meel adi fog ood ka baqaysa inuu ku gaarsiiya laga yaaba, uu ku xambaara sida xayawaanaadka kaleeto bani aadamku dushooda uu u fooli kara ilaa keyr dalik. Shacwada ayaa la yidhaahdaa, iyadoo indhaha bani aadamka la saaraya ama si xaqiiqa uu wixii ugu sameynaya, labada waa suurtagal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walow kaana haba ahaada bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid uu kaalmeeya. Marka si kastoo isu kaalmaystaan bani aadamka oo quwadda iyo caqliga la siiyey, jinkan oo la siiyey maxaanku yidhahdaa dheeraynta iyo meel fog wax ka keenitaanka iyo isqarinta, jinka ayaa ku dheereeya. Bani aadamkana waxqabashada iyo tamkiinka waxay dhidbada in loo aas isaga ayaaba la siiyey. Sidaa daraaddeed baa la muujiyey, kan kalena waa la qariyay caalam kale. Habeenka mugdigiisa inaan ka xirxirin Alla ugu talagalay nalal baray ee aan soo marnay suurado dhowr oo Qur-aanka kamid kaamil la akhrisanayo ayuu soo foofayaa. Suuratu Acraaf aan ku gaari doonaa, inahu yaraakum huwa wa qabiiluhu min xaysu laa tarawnahu. Qol waxaa tidhahdaa: lain ijtamacad haddii ay kulanto al-insu insiga iyo waljinnu jinni calaa an ya-tuu inay la yimaadaan bimidli hada alqur'aani, Qur-aankan oo kale wax lamid ah, laa ya'tuuna bimilihi lama imaadayaan wax isaga lamid ah, walow kaana haba ahaada bacduhum qaarkood libacdin qaarka kale dahiiran mid u kaalmeeyey. Waxay ka saaraysaa marka meesha waxa ay gaalada sameynayaan kitaabo af Carabi lagu soo qoray, xagga shakligana sida musxafkan oo kale kor musxaf looga qoray ama Qur-aan kariim looga qoray. Caalamul islaami meelo badan baa la geeyey.
Waxaa ma soconaya. Diinkan Ilaahay baa ilaalinaya. Min asbaabihi, waxyaabahu ku ilaaliya waxaa ka mid ah bani aadamkii waa la xifdisiiyey Qur-aanka. Ilmihii baa xifdisan, caruurtii yaray, dumarkii baa xifdisan, raggii odayaashii baa xifdisan, dhalinyartii baa xifdisan. Diimihii kale oo dhan waxaa sidaa loo tamkiiniyey ummadahooda ma jirin. Wayna noo imaani doontaa. Ayagaa loo tala saartay. Bima stuxfiduu min kitaab illaahi wa kaanuu calayhi shuhadaa. Way ku kala tageen. Maxaa yeele bani aadamku way iskhilaafi karaa. Annaga maxaana la yidhi? Farudduu ila llaahi warasuul, faruduuhu ila llaahi warasuul. Ilaahay rasuulkiisa ha loo xugun tago, ama ayaga culimmadoodii markii loo dhiibay kitaabka ninba ra'yigiisu waxaa weeye meel la maray. Walaqad waxaa dhabo waa la leeyahay subxaanahu watacaala sarafnaa inaan cadcadaynay ama aan rogrognay linnaasi dad ideylkii dartii fii hada alqur'aani qur-aanka min kulli mathalin wax tusaale ama bani aadam wax looga caddeeya jinsigiis dhammaantii. Oo waxyaabahan soo marnay, Alla subxaanahu watacaala aayaadkiisa ayaana loo sheegaya. Wamin aayaatihi leylu wannaaru washamsu wamin aayaatihi anaka tara alarda khaashicatan. Wax badan baa Ilaahay noo muujina. Fandur ilaa aathari raxmat illaahi kayfa yuxyi alarda. Wax badan buu Ilaahay noo sheegay subxaanah. Fa abaa way diideen akharu nnaasi dadka intiisa badnaa ilaa kufuuran, gaaloobid Ilaahay lagu gaalooba, xaqana la diida, ambiyada iyo kutubtoodina la difira mooyaane wax kale way diideen. Aayadii kaleeto Suurat Lisraa, Suuratulkahfi baan kusoo marnay, la macno tahay, laakiin qeybta dambe ay ku kala bedelayihiin. Walaqad sarafnaa fii hada alqur'aani linnaasi min kulli mathalin wa kaana alinsaanu akthara shayin jadala. Inta dambe ay ku kala duwan yihiin. Walaqad waxaa dhaba sarafnaa inaan cadaynay linnaasi dad ideylkii aan u cadaynay fii hada alqur'aani qur-aankan kada gudihiisa min kulli mathalin maamaah ama tusaale kulligiis wixii uu ka koobnaayoo dhan. Aayado badan baan kusoo marnay Allahu leeyahay maahmaah ayaan u sameynay. Maahmaahdaasoo carabi ah way imaani doontaa insha Allahu tacaala. Waa waxay dadka fahmayaan. Luqadaana waxaa loo ammaanay luqadaha kale way ka duwan tahay, xagga barashada xitaa way ka duwan tahay, walow laga fogeeyey shaydaan iyo naf waxaa weeye adduunye jacaylkeed ayaa looga fogeeyey. Caalamul islaami meelo fara badan in lagu hadla dadku way kula yaabay, ilaa waxyaabaha Soomaalida ay riwaayaad ka sameysay kamid tahay af maxaa la dhahay af Ingiriisiya ku faantamo qofku markuu aqrina. Saa daraaddeed uu ka sheekeynin oday ah ilmaha loo diray dibadda inay wax kusoo bartaan. Xilligii dibadda lafteeda haddee dadka aaday dad kooban ay ahayd. Caalamul islaamiga khaliijka wadanka Sacuudiga laga diray ilmihii waa taqaanaa, ilmo dharagay, jeebkooda iyo gacantooda ay buuxaan, waxbarasho may aadayan. Saacadna waa la hurdaa, saacadana magaalada la wareega. Marka dambe ay soo laabteen, markay soo laabteen waa la wareysan. Waxay dhaheen ilmaha khatara maskax la yahay, haddaan wixii runta aan sheegno waa nalala yaabaya. Waxaan samaynaynaa, aniga af carabiyan ku hadlayaa, ereyga qunada liiradaan u badinaya, bimacnaa sanqadan ka akrinaya, adna Ingiriis xoogaa doorsano carabi u dhow ku hadal. Soo aragtay? Waa waxaan anaga ku sheekaysan jirnay. Sa'aala maanta intaan ka bilaabnay sabcan saa-ilan ku geyno waalidka inka ku dhaco kara. Soo maqli ama ilmihii iskuulka dhiganayo dhahay, aaba maanta lambar 10 aan kasoo galay kalaaska iskuulka. Haddii la ilmaha lambar 10 waa top sama top 10 aba la dhahay. Waalidka waxaa sameeyey xalfad, waxaa loo sameeyey qaraabadii, asxaabta iyo dadka reertaa loo yeeray, gurigaa la fadhiistay. Nin dadka kamid ah yiri marka bal itus bal waraaqdaada rabadka maxaa la dhaha la qora sooma. Fasalka dhan haddii la fiiriyo 10 ardayaa dhigatay. Balka fasalka dhanba 1 to 10 bisaa dhigato. Anada marka waxay waxaa meesha ku waxay ilmaha baasa inkaarta qaba marka oo khaliijiyaanka ah midkaana weydiina wayn kon ayna konta meesha la dhihi lahaa, marka xoogaa laxnina wayn kon. Kii kale marka English xoogaa balxoon ugu dhawaaqay I want home. Soo aragtay? Markii luqadda ku dhawaan qaar sanqada ay ka akhriyaan luqadda Englishka waa qaarna carabka afkiisa ay ka akhriyaan. Afkooda qaarkood inuu isku hayo ilkahood Malaysia dhahay, qaarkoodna xuruufta sitoodii ugu dhawaaqa iyadoo qaawanay ku dhawaaq. Marka sidoo kale waxaan markaa Ilaah subxaana watacaala uu noo sheegay hawshan Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala taqwadiisa iyo khayrka iyo diinta laga bayra, waxaa loo gelayaa musiibo iyo balaayo ideelkeed. Alla wuxuu leeyay: walaqad sarafnaa, waan u cadcadaynay, linaasi, dad ideelka, fii hada alqur'aani min kulli mathalin, maahmaah ama tusaale kulligii jinsigiisaan uga cadaynay. Laakiin ayaan daro, fa abaa, waxay diideen, aktaru naasi, dadka inta ugu badnayd, ilaa kufuuran. Aayadda waxyaabaha laga qaadanaya in badan waan soo sheegnay, waxyaabaha majority-ga la dhaha xaq inaan lagu qiyaasi karin, waxa majority-da la dhaha xaq inaan lagu qiyaasi karin. Waad aragtay maanta bani aadam kale intaan la gaarin dhibaatada Soomaali ay ku haysto, 4.5 aa lagu qortaa sooma, 4.9 ay hadda mari, waa socotaa baasha. Fiveta waxaa ku darsantay afaraa ku darsantay, dhibaatada ka dhalatana ninba ninka ka dambeeya sii dhibi doontaa. Waa arrin mujarab ah. Waxaan soo marnay Suuratu Saba. Ilaahay markuu dadka u nicmeeyey waxay sameeyeen, waxay dhaheen: Ilaahayow, waan tiro badanay, naxariistii iyo ammaankiina waa naga batay, maxaa lidiin sameynaa? Baacid bayna asfaarina. Markii dambe maxay noqdeen? Alla wuxuu leeyay: wamazaqnaahum kulla mumazaqin. Qaarkood halaagii la halaagay, cuduradii iyo colaadii lagu bixiyey way dabar go-een say u qaxayeen ila lyowm. Waa sida masalo macruufa sharci ahaan aan meeshaa kusoo maray, taariikh ahaan alcarabu carabulbaa-ida kamid, dad baa say u qaxaayeen, ninba maalin meel ugu geeriyoona baabe, ama ummado kale jinsigooda intay dhexgaleen baa nasabkooda bedel. Ilaahana badbaadiye. Alla wuxuu leeyahay waxyaabihii ay dhaheen gaalnimadoodina kamid ahayn baana loo tirinayaa, intaasoo dalabay iska dabageeyeen. Waqaaluu, mushrikiin waxay yidhaahdeen gaalnimadoodina kamid ah: lan nu'mina, rumayn mayna, laka, adiga rasuulka ah, xataa tufajira, waa qiro kale, xataa tafjura, ilaa aada nooga burqisid, lana annaga, min al ardi, turaabta xaggeeda, yambuucan ila. Maka kolley qofkii tagaa tagay. Ila alyowmi waad aragtay magaalada ku dhowaa Jiddo intay u jirta, waa aragtay, ugu badnaan waa 60 kilomitr ama wax ka yar. Aad bay isugu dhow yihiin magaalada, inkastoo hadda isa soo gaartay meelo yaroo looga talagalay inaan la dhisin oo xaafado khaasa, wax yar baa u dhexeeya. Garoonka ugu fog 50 kilomitr la tagayaa Jiddo. Dhanka kale xaafadaha meesha laga galay Cukaad markii la dhaafay, aad bay isugu soo dhow yihiin magaalada, waa isa saariyiin oo kale la dhigi kara magaalada. Marka waa xeeb, tanna waxay ku taallaa meel duura buuraley. Waxaan u baahanay ila burqanaya inaad noo samaysid, waa kow. Aw amase takuuna, ay ku ahaato, laka adiga, jannatun, beer oo min nakhiilin, timir, iyo wa cinabin, canab ah. Waa labada geed oo geedaha la beerta ugu raasimaalsan. Timirtana geed kulayl baa la yidhaahdaa oo meelaha biyaheeda ay yaryihiin bay ka baxdaa, canabkana meesha biyaha ay ku badan yihiin bay ka baxdaa. Waan soo marnay jannatayni min acnaabin waxafafnaahumaa binaklin wajacalnaa baynahumaa zarcan. Marka labada geel way kala duwan yihiin xagga qabowga iyo waxaaweeye biyaha. Canabka in la xejiyo ayaa asal ah, maxaa yeele waa geed biyood, timirtana waa geed kuleyl oo banaanka ayaa loo bixinaa, oonka iyo cimilada aada iyo aada u kulul bay ku baxdaa asal ahaan. Saa daraadeed baa id yidhahdeen: fatufajira, markaa aada noo burqisa, alanhaara, webiyaal, khilaalaha, beerta dhexdeeda, tafjiiran, burjin ama waxaa weeye dhambalitaan. Beer timir iyo canib ah oo biyo ay dhex marayeen oo kanaalla ay dhex socdaan inaa aada samaysatid. Oo markii saddexaadan marayno Suuratulfurqaan baa kusoo marnay. Aw takuuna, inay ku ahaato, laka jannatun na'kulu minha ama ya'kulu minha, oo qirada kale ah, beer adiga aan annaga ka cunna oo aanna tustidoon miraheeda aragna, ama adigan laftaada beertaadi ah oon annaga arkayno. Sidaa ayay ku xujeeyeen oo markii kaleeto oo haddana ay soo laabanaysa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, mar saddexaad bay haddana dalab macnolaaneed fareenoo: aw amase tusqida, inaad soo ridid, asamaa, samada, calayna, aw amase tusqida samaa, samada inaad soo ridid, kamaa zacamta, sidaad adiga sheegatay. Waa nooc waxaa weeye xurmadarri iyo afxumi ah. Saa ada sheegatay, haddaad samada cilaaqa la leedahay inaad nagu soo ridid. Uma aha dadkii koowaad oo ayaga weydiistay in lagu soo rido samada qeyb ka mid a. Meelo badan baan kusoo marnay, kisfa min asamaai, Suuratu Saba, Suuratu Tuur, meelo badan baan kusoo marnay. Marka Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala isagoo ka sheekeynaya kisaafan ama kisfan, waa qiro kale, gobol ka mid ah samada inaad soo ridid. Samada hadday soo dhacda maxay noqoni? Ciri dhul markaa kale ma harayaan. Cirka marka lasii dayay, siduu Alla noo sheegay, in Allaha yumsiku samaawaati waalarda an tazuula walain zaalataa in amsakahumaa min axadin min bacdi.
Afar, waxaa kaloo yidhaahdeen aw amase ta'tiya, inaad la timaado, billaahi alla weyne isagoo kula socda, walmalaa'ikati malaa'igta, qabiilan, si is-horjoogsi ah, annagoo arkayna alli weyne waaxidka ah inuu nagu yidhaahdo anaa soo dirsaday ninkan reer hebel, malaa'igtan inay tira waa runtiiso, annaga ayaa ka markaatiga. Marka waa qaaya. Arrinta shanaad, aw yakuuna laka, inuu ku ahaada, beytun, aqal oo min zukhrufin, waxaa weeye dahab ah, guri dahab inaad samaysato, loo yidhaahdo ninkan reerka waxbuu kaga duwan yahay, waa laandheere ama waa milyaneer. Qofka milyuneerka waa nin xoolo leey ah. Bani aadamka waa ilkumeero, xoolaha inay qiimeynayaan. Annaga hala yaabeen dadka da-yarta ah oo ku faantamayaan wax yarka oo haystaan ama reerkooda ku faantamayaan oo social media ka caytamayaan, annagaa reer hebel, annagaa saas. Waa dabiica bashariya, wax annaga keliya noo gooni ma aha. Bani aadamka nin walba ninkuu habeen dhaama ama xoogaa ka yara xarag dheer yahay adduunya wuu u faantamaya, waa dabiica bashariya. Arrinta lixaad oo u dambeysa, ama arrinta lixaad cafwan, aw ta'tiya billaahi waalmalaa'ikati qabiilan aw yakuuna laka beytu min zukrufin aw tarqaa fi samaai, aw amase tarqaa inaad korto, fi samaai, samada ayaan kaa rabnaa. Oo nabiga samada lama saarin. Waan soo maray nabiga in la dheelmiyey oo samaawaadkaa la mariyey, Suuratu Najmi baan kusoo marray, waxna ugu cusubmaa, iyagana way maqleen. Waxay dhaheen walan nu'mina liruqiyika. Suuratul Ancaamna waa ku imaani doontaa. Koridda aada kortay samada, xitaa haddaad kortay kaa rumaysan mayno. Kow, xataa tunazila, tunzilana waa qiro kale, ilaa aad ka soo dejisid, calaynaa korkaana, kitaaban, kitaab, kitaab qoran oo laleeyahay reer hebel, odayaashii, nabadoonadii, wuxuu ku socdaa dadka waxgaradka ahaa, wax qoraalka ah oo sida barqiyaadka ay dowladaha diraan iyo dhambaalada oo kale, wax nooca inaad noola timaadid, kitaabkaasoo naqra'uhu aan aqrinay. Waa imsaadala marka. Tan koowaad maxay yidhaahdeen? Turaabta in biyo laga soo saara. Tan labaadna waa beerti. Tan saddexaadna waa cirkoo wax laga soo tuuro. Tan afaraadna waxaa weeye malaa'igtii Alla subxaanahu watacaala. Tan lixaad guri dahaba. Toddoba haddii laisku geeyana ilaa lix bay noqonaan, labadaa la israaciyo. Intaa oo dhan markay yidhaahdeen, waxay jawaabta noqotay qul, waxaa tidhahdaa suubane, subxaana rabbii,
Rabbigay ayaa ceebla-aan badnaaday. Shaqo Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala, inaad aniga ii dirtaan waad ku qaldantihiin. Ama aniga waxaan ahay haddaan ii sheegay, hal kuntuma waxaan ahay ilaa basharan, bani aadam mooyaane wax kale, basharkaasoo haddana rasuulo mid xag eeba laga soo diray. Marka bani aadam inay gorgortamaan, bani aadamka inay gorgortamaan waa shay qadiim ah. Waa aragtay kuwa hadda waqtigan jooga diimaha la midaynaya iyo waxaan la leeyahay bani aadamka inuu ku noolaada waxa la yidhahda xuriyad. Waxaasoo dhan waa luqad wareersan oo ninba intuu markaasi isaga duruuftiisa ay tahay laga hadlaya. Qaar waa la khasbaya, qaar xoolaa la siinaya, qaar diblomaasiya loo sameynaya, qaar tashwiisha lagu furaya. Muhiimadana ay tahay xaqa laga leeyahay dadkiisa. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, waqaaluu waxay yidhahdeen lan nu'mina, kuu rumaynayna, laka adiga rasuulka, xataa tufajira ama tafjura, ilaa aad ka dhambashay, lana annaga, min alardi, turaabta xaggeeda, yanbuucan, ilbiyood oo saa u daadaya.
Aw amase takuuna laka, inay ku ahaata, jannatun, beero, min nakhiilin, timir iyo wacinabin, canab ah, fatufajira, marka aad dhambashay, alanhaara, webiyaashii, khilaalaha, beerta dhexdeeda, tafjiiran, dhambalid ama waxaway burqin. Aw amase tusqida, inaad soo ridda, asamaa, samade, kamaa zacamta calaynaa, sidaad adiga noo sheegatay hadday tahay ood cilaaqa iyo xiriir la leedahay, kisafan, iyadoo gobollo ah, qayb qayb ha usoo dhacda annagoo arkayna, kow, laba, sideed, hal, waxaasay marka dhaheen. Aw amase intaa ma ahe, wayba kasii direen, mid walba midda ka dambaysa kasii culus arag. Aw ta'tiya, ilaa aada la timaadid, ku rumaynayna, ama aada la timaadid, bilaahi alle iyo walmalaa-ikati, malaa'igti, qabiilan, si marag furid ah oon annaga maqlayna oon arkayna. Nabi Muuse lagu xujeeyey, waa soo maray. Waxaa lagu yidhi lan nu'mina laka xataa nara llaha jahratan. Waxay iyaga bilaabaan maaha, macalimiin bay leeyihiin. Aw amase yakuuna laka, inuu ku ahaada, beytun, guri oo min zukrufin, dahab. Kalimatu zukruf waa dahabka caadiga. Aw amase tarqaa fi samaa'i, cirka aada kortid. Walan nu'mina, amaan ku rumaynaana lamana, liruqiyika, koritaankaada, xataa tunazila, ilaa aad kasoo dejid, calaynaa, korka annaga, kitaaban, kitaabaan, naqra'uhu, aqrinayna. Kitaabka madmuunkiisa waa inuu ka jawaaba Waxa annaga aan ku sugannahay oo la yidhahdo oday hebel, reer hebel, dadkan dad is aaminsan ma. Walihaada nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabo badan ay ku xujeeyeen. Suuratu Zukruf baan kusoo maray, wax ka mid ahaa see isaga wax loogu dejin karaa aw dadka odayaasha ah. Faqaaluu lowlaa nuzila hada alqur'aanu calaa rajulin min alqaryatayn cadiimin kaa soo marnay. Kitaabkaasoo naqra'uhu aan akrinayna waa waxaan anaga ku sugannahay, dadka mansiladooda iyo darajaadkooda iyo gobolladooda tilmaamaya, ayagana lagu soo aadiyey. Qul waxaa tidhahdaa jawaabta: subxaana, ceebla-aan waxaa ahaaday rabbi, rabbigay. Subxaana rabbii, rabbigay baa ceebla-aan ahaaday. Hal kuntuma waxaan ahay maba ihiy ilaa basharan, bani aadan mooyaane wax kale, basharkaasoo rasuulan ah. Anu intaa baan ah. Haddii aad adiga i raacaysaanna, rasuulnimadaas oo aniga addoonku ah baad ugu raacaysaan. Xataa nabiga waxaa sugnaad kolay siirada ninka akhribaa akhriyay, qaarkood intay u yimaadeen dheh: haddaan ku raacna maxaadna siinaysaa? Aakhira janna, adduunyadan ka waran? Adduunya waxaad igu leedahay ma jirta. War waxaan rabaa markaad adiga dhimata aninaan boqor noqdo, anigu waa boqor, inaan adiga ku raaca, dadkayga iyo tolkaygana adiga aan kugu soo xiro, barina aan wax la-aan noqdo suurtagal ma. Qaar baa saa islaamnimada ugu laab heerka ay marka kibir ka gaarsiisnayeen arag. Qaar baa ka ridoobay markay islaamnimada soo galeen kabacdi. Xitaa waqtigii saxaabada waa lahayaa dad noocaas. Saa daraaddeed ba uu leeyahay nabiga: ma waxaan ahay ilaa basharan, bani aadam adinka oo kale. Waxaad sheegteen oo hala sameey aad tirahdeen waa afcaashi alla rububiyadii, basharkaas oo laakiin rasuulan mid la waxyoodo lasoo diray ah. Wamaa manaca annaasa an yuuminuu. Waxaa marka meesha naloo sheegaa sababu imtinaaci alkathiiri min waxaa weeye annaas, dad badan waxay dacwada u diideen. Qaala tacaala: wamaa manaca annaasa, dad uma diidin, an yuuminuu, inay rumeeyaan, id goortii jaa-ahum uu yimid alhudaa, hanuun, ilaa an qaaluu, inay dhaheen mooyaane: abcatha allaahu, ilaah miyaa soo saaray, basharan, bani aadan, rasuulan, isagoo ah mid lasoo diray. Nabiyullaahi Nuux baa u horreeyey. Maxaa lagu yidhi? Ma adigaa rasuul ah? Waa la quursaday. Aw cajibtum an jaakum dikru min rabbikum calaa rajulin minkum, oon gaari doona fii suurati Alacraaf. Ma waxaad la yaabteen nin reer hebel oo la yaqaano oo deegaanka u dhashay oo qole heblaayo oo reer hebel kasii ah in rasuulnimo linkugu soo diray? Way quursadeen, way diideen. Sidaa daraaddeeda fakadabuu. Meelo badan baa Ilaahi subxaana wa tacaala qur-aankiisa ku cadeey. Nabigana isaga ambiyada Ilaahay u dambeeyey: maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Oo maxay marka sidaa u leeyihiin? Malaa'ig Ilaahay hanaloo soo dira. Intii ay dhaafeen bay ku yidhaahdeen: alla aan aragna. Allah ugu jawaabay: qul waxaad tidhahdaa: low kaana, hadduu ahaan lahaa, fil ardi, turaabta gudaheeda, malaa'ikatun, malaa'ig eebo, yamshuuna, soconaysa, mudma'iniina xaal ay yihiin kuwa ku xasiloon oo deegaan ah. Idmi'naanka laga hadlaya waa deegaan rasmi ah. Lanazalnaa, waxaan dejin lehna, calayhim, kuwaan korkooda, min asamaai, xagga sare, malakan baan dejin lehna, malakaas oo rasuulan, rasuul ah. Malag socdoo rasuul ayaanu soo dejin lahayn. Suurat Lancaam aan ku gaari doonaa. Malag Ilaahay haddii lasoo dejiyey, malaga ma xamili karaan. Walow jacalnaahu malakan la jacalnaahu rajulan walalbasna calayhim maa yalbisuun. Maxaa yeele malaa'igta Ilaahay liskama soo dira. Suurat Lambiyaa baan kusoo marnay. Suuratu waxaan kusoo marnay Maryam calayhi asalaam: wamaa natanazalu ilaa biamri rabbik. Bani aadamkaa siyaaxa iyo dalxiis iyo hawagedisho iyo wareeg iyo meelata taagnaan u socda, laakiin malaa'igta maya. Amar Ilaahay bay la soo degaysaa, amar Ilaahay bay la koraysaa. Tacruju lmalaa'ikatu ama maxaan ku yidhahda, yudabiru lamra min asamaai ila alardi. Meelo badan baa kusoo marnay. Malaa'ig Ilaahay oo iska socota marka ma jirta, imaa inay naxariis iyo qadar Ilaahay gudbinayso, wa imaa amar Ilaahay inay fulinayso halaag ah, ummad la baabi'in rabo oo kale. Saa daraaddeed bay nabiga ka suganta calayhi salaatu wasalaam dabeesha markay kacda in Ilaahay la weydiista kheyrkeeda, sharteeda laga magangala. Halaag inay taaba dhici karto ummadda ay kugu dhufato way badan tahay. Alla wuxuu leeyay: wamaa manaca annaasa, dad uma diidin, an yuuminuu, inay rumeeyaan, id goortii jaa-ahum lhudaa, hanuun u yimid. Hanuunka waa diinka kitaabka guud ahaan ee nabiga lasoo diray. Ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooyaane: abcatha allaahu, alla miyuu soo saaray, basharan, bani aadam, rasuulan ah. Jamaadaadna way caabudayeen, xayawaanaad ah. Waad aragtay bani aadamka in badan oo kamid a Ilaahay keyrkiisay caabudayeen. Ha caabudeen, haddana waxay caabudayeen wax adiga maxaan ku yidhahdaa jinsi ahaan oo dhadig ah. In yadcuuna min duunihi ilaa inaathan wa in yadcuuna ilaa shaytaana mariidan lacanahu llah. Waad aragtay kuwa xargee caabudan, koor dhuunta ee Kuul ku xiranayaan ama waxyaabaha yaryar ee dhuunta lagu xirta ama xarag. Qaar baa wejiga dhibic dhiig saaranaya ama rinji ah, qaar baa wax kala caabudaya. Lama yaabayaan caqli xumidooda, laakiin waxay la yaabayaan in bani aadam rasuulnimo loo soo saaro. Alle wuxuu leeyahay: qul low kaana, haddii uu ahaaday, fil ardi, dhulka gudihiisa, malaa'ikatun, malaa'ig eeba, yamshuuna, soconaysa, mudma'iniin, degan oo xasiloon. Oo asalka bani aadamka ayaa dhulkan la siiyey markii lasoo dejiyey. Waan soo marnay minaa khalaqnaakum ama qaala fiihaa taxyowna imaani doonta. Turaabtan isagaa la makaniyey. Saas daraaddeeda shaydaanka Suurat Lacraaf awalkeedan ku gaari doona: la aatiyanahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wa can aymaanihim wa can shamaa'ilihim. Aljihaat sita waxaa banaan kor waxyi baa kasoo dega, awood kuma leh. Dhulkana bani aadamka ayaa asalka la siiyey, waan sheegnay. Alla wuxuu leeyahay: lanazalnaa, waxaan dejin laynaa, calayhim, korkooda, min asamaai, xagga sare, malakan, malag baan soo dejin laynaa, rasuulan ah. Qul, waxaa tidhahdaa suubani, kafaa billaahi, alla a ku filnaasho badnaaday, alla ayaa ku filnaasho badnaaday, beynii, aniga dhexdayda, wa beynakum, adinka dhexdiina, shahiidan, markaati furid. Ilaah baa ugu filan. Haddaad ibeenisaanna, nabiga maxaa lagu yiri? In calayka ila albalaaq, adiga gaarsiin baad leedahay. In badanna waa sheegnay, waxaa Nabi Maxamed loo dirsanin adi laguma dirsan. Adduunyada intaanu gaala joogto mas-uuliyada naga saarnay. Hadallada mubaalaqaadka khayr jaceylka dadka qaar ay uleeyihiin ay kamid tahay. Waxaas haddii lagu adoonsan lahaa maba awoodeen. Waxaad awoodinna qofka waxaa laga yaaba wixii uu awooday inuu dayaco. Dabeeca bashariyay kamid tahay. Dacwada gaarsii sax, laakiin waxaan lagugu tagliifinin. Nabigaa laleey calayhi salaatu wasalaam, waxaa tidhahdaa: Ilaahay baa ku filnaansho badnaaday aniga iyo adinka dhexdiina. Inahu alle kaana wuxuu aaday bicibaadihi, addoommadiisa axwaashooda, khabiiran, alla u aqoon badan, basiiran, arkaya. Waman yahdi illaahu, alla qofkii uu hanuuniyey, fa huwa kaasa almuhtad, mid hanuunsan ah. Ilaahay ciduu hanuuniyey unbaa hanuunaysa. Waman yudlil, ciduu alla lumiyana, falan tajida lahum, uma helaysa rasuulka suubano, awliyaa, kuwa hanuuniya, min duunihi, alla sokadiisa. Awliyadu marka waa waxa adig ku haga kuna difaaco ku heliya markaad dhibootid. Waxa marka lunsan, wanaxshuruhum, waan soo kulmin doonaa wala alla leeyahay, yowma alqiyaamati, qiyaama maalinteeda, calaa wujuuhihim, wejiyaalkooda korkooda, cumyan, ayagoo indhala, wa bukman, ayagoo afla, wa suman, ayagoo dhagala. Haddii lasoo kulmiyo xaggee lagu aruurinayaa? Ma'waahum, hoygoodana jahanamo waa naarta magacaale. Jahanamuse maxay tahay xaaladeeda? Kulamaa khabat, mar kasta oy danta, zidnaahum, waxaan u kordhinaynaa, saciiran, hurid. Marka kalimatu saciir marka waa huritaan. Naar Ilaahay subxaanahu watacaala wasfigeedna way tahay ama ismi sariixa, haddana waxaa lagu tilmaamaya inay tahay sifa. Marka waa hurid. Sucurka marka waa soo marnay. Alla subxaana watacaala wuxuu leeyahay qoladaas maxay ku mutaysteen? Daalika kaasi jazaauhum, waa abaalmarkoodii, biannahum, inay ahaadeen daraaddeed, kafaruu, ay ku gaaloobeen, biaayaatina, aayaadka annaga, kuwa kowniga ahaa, sharciga ahaa, aayaadka mucjizaadka inta way diideen. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, haddii aan ahana, cidaaman, lafa, wa rufaatan, burbur. Qofka bani aadamka ama xayawaanka markay nafta ka baxda maraaxiluu maraya, inxilaal wax la dhaha ayuu marayaa. Bani aadamka gaar ahaan xadiis saxiix baa kusoo arooray, nabigaa noo sheegay caleyhi salaatu wasalaam, walow sababka geerida ay kala duwan tahay iyo xaaladda qofka. Asalka ugu horeeya bani aadamka markuu dabiici u dhintaa, caloosha ugu horeysa wax isbedelo aragta, ama afku dhacan kasoo baxaya ama dabada uu kasii daynaya. Waa labada. Xitaa marka janaasada laga hadlayo, qofka la daahirinayo in la ilaaliyo waxa la yidhahdo waxaa lagu sameynaya xoogaa calooshiisa waa lasoo yara madaxa waxa la fariisina ahaan baa saa laga dhigay, sida wixii markaa ku taagna ay usoo dhaafaan ama wixii jirkiisa markaasi soo bixi lahaa ay u waxaweeye dhaafaan. Qaarkood baan janaasada markii lagu tukanayay gogol akhyaareed aan dushooda la saari karin, afka iyo dabadaba najaasay kasii daynay, khaasatan dadka balwadal in badan oo kamid a. Taa marka waa si guud ahaaneed. Bani aadamka waxaa isbedelaya waxaa ugu horeysa uu dhaca calooshiisa, bimacnaa waxaad calooshaada gelinaysa iska ilaali. Caloosha way uri doontaa, iyadaa ugu horeysa aragti qofka uu fuuraya jirkiisa, caloosha intaasay la ekaan. Ainama waxaa nahay marka rufaadka waa burburka. Suuratu Yaasiin aakhirkeedan kusoo marnay, mar allaala markuu ninkii shaydaanka ahaa nabiga intuu hor yimid oo lafa burburay uu saa u bitiyey.
Uu dhaha man yuxyi alcidaama wahiya ramiimun. Rufaat iyo ramiimka marka waa maraaxisha u dambeysa ee lafaha iyo geesaha xoolaha iyo meesha ay gaaraan u dambeysa. Saa waxay adeega badnaa saa markii loo qabtaa gacanta saa loogu maraamaraya. Ainama waxaanay lamabcuuhuuna kuwa loo soo saari doono khalqan abuuri jadiidan kale, sidaa ayada kale kusoo marnay. Way qariibsanayaan. Alla ayaa ugu jawaabay subxaanahu watacaala: awalam yarow, ma wayna arkayna, an Allaha alle alladii Allaha khalaqa samaawaati ceriryaal abuuray walarda dhulyaal qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro mithlahum ayaga oo kale. Iskaba dhaaf, Suuratul Waaqicana waan kusoo maray, calaa an nubadila amhaalakum wanunshi'akum fiima laa taclamuun. Ayaga iska badaa hadda in la soo celiyo inay kaga fududaa abuuridda hore. Caqliga marka wax lagu qiyaasa waa soo marnay, wahuwa aladii yabda'u alkhalqa huma yuciiduhu wa huwa ahwanu calayhi. Ma aha alla dushiisay kaga fududahayo soo saaridda ayaa abuuridda hore kaga fudud macnaheedu ma aha. Keliyata waxa adiga lagu weydiiyey cilmi saabiqan aada u leedahay, caqliga marka lagu qiyaasay soo celinteeda way ka fududahay. Ama alle wax ku culus male, waa isaga mid. Maa khalqukum walaa bacthukum ilaa ka nafsi waaxidatin baa soo marnay. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: wajacala lahum waxaaba loo sameeyey u yeelay kuwan murmaya ajalan madal laa reyba shaki fiihi gudihiisa uusan ahaanin. Fa abaa way diideen addaalimuuna gaaladii ilaa kufuuran, gaalnimo mooyaane wax kale way iska diideen. Waan soo marnay ayadii horan bay la macnatay. Waman yahdi illaahu, alla qofkii uu hanuuniyay, fa huwa isaga almuhtadi mid hanuunsana. Waman yudlil, qofku alla lumiyana, falan tajida lahum u heli maysa awliyaaa kuwa isaga hanuuniya oo toosiya min duuni alla sokodiisa. Wanaxshuruhum waan soo kulmin doonaa yowma alqiyaamati qiyaama maalinteeda calaa wujuuhihim wajiyaalkooda korkooda cumyan ayagoo waxaweye indhala. Suuratu Daaha baa ugu sokaysa qur-aanka aan soo marnay. Alla wuxuu leeyahay mar allaala markii dadka lasoo kulmiyay kuwa Ilaahay kitaabkiisa iyo dikrigiisa diidi jiray, waxaa lasoo kulmin doonaa ayagoo indhala. Markaasay calacali doonaan waa cinda alxashri: rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiiran. Jawaab gaaban oo gaban ayaa la siinayaa: kadalika aayaatuna, kadalika atadka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyowma tunsaa. Isaga kelima, wakadalika najzi man asrafa walam yu'min ilaa aakhiri alaaya. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala cumyan ayagoo waxaa weeye indhala. Markay indhalaanta indhahoodii waa la daboolaya. Sabab labaadna waa soo marnay oo mugdi baa lagu furayaa oo waxba arka maayaan, meesha waxay noqonaysaa meel mugdi ah. Axaadiidtan waxay tilmaamayaan dhibaatooyin kaleeto aada u fara badan oo qur-aanka lagu tilmaamay, khaasatan siraadka. Saa daraaddeed baa mugdigaasi markay ku dhacaan muuminiinta bay la hadli doonaan munaafiqiinti, gaaladana waa min baabi alawlaa. Unduruunaa naqtabis min nuurikum, Suurat Alxadiid baa kusoo marnay. Wabukman, afkoodii baa la dabooli doonaa oo waxaa weeye khayr kuma hadli doonaan, allana uma cudur daaran doonaan. Waan soo marnay wain yastactibuu famaa hum min almuctabiina. Cudurdaar waxaa weye looma ogolaanayo. Walaa yuudan lahum fayactadiruuna, suuratu waxaan soo marnay Musalaad. Alla wuxuu leeyahay wasumman waa kuwa dhagala oo khayr maqli maayaan. Hadday maqlaana waa soo marnay, jannada wax wanaag ah aan ahayn lama maqlay. Laa yasmacuuna fiiha laqwan walaa kidaaban. Kuwaana bele iyo shar baa ku xiranoo way qufulan yihiin ayagoo dhan. Ma'waahum hoygoodana waa jahanamo. Jahanamo inay tahay ummul waxaa weeye niiraan, naarta wax lagu cadaaba midda u sarreysa oo hedhikootaaga waxaan dhahno oo kale ama santaaga weyn way isugu wada imaanaysa sharteeda inay taad ka qaadan. Qur-aanka inta lagu sheegay naar lagu sheegay ma jirto, walciyaadu billah. Kulamaa khabad mar allaala markay damid waxaa weeye damacda zidnaahum waa loo kordhinaya saciiran. Suuratu Zuqruf baan kusoo marnay, xadiidka nabigaana fasiraya. Habeen nabiga la dheelmay waxaan arkay u dhahay bani aadan intaan arkay ninka ugu foosho xumaa. Waa xadiis saxiixa. Ka akrahi maa anta raa'in, qof aada aragto kii indhaha ahaan qofka ugu foolxumaa. Markaasaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay dabbuu kor taagay ninkuu dabkaas waxaa weye afuufaya ama uu babinaya. Marka dambaa loo fasiray muxuu ahaa ninka dabka kor taagnaa, waa ninka Maalik la yiraahdo. Wanaadow yaa Maaliku liyaqdi calaynaa rabbuka. Maxaa yeelay malaa'ikatulcadaab axaadiidta kusoo aroortay bidhaantooda markii la arkaa laga cabsoonaya. Bani aadamku waa saas, soo ma Iska badaa inta malaa'ig iyo hawsheeda aan la gaarin, bani aadamka dadka loogu talagalay dambe baarista iyo bani aadamka inay gulgulaan ama cabsisiyaan. Qofka asal aan waxaa lagu dooranaa qof walba qofka ka qalbi adag yahay, sooma? Meelaha qaarkooda xataa qosalka hiilo noqona. Ninka hadda wadanka kale ama wadamada lamidka ah, ninka ardaalka ama criminalka hadduu ka qosashiiyey ninka wax xukumaya, maxay noqona? Waa wax macruuf oo la yaqaan. Laakiin sidaas ku qosli lahaa yaaba lisaga baahay, ninka qosolba looguma talagal. Way adagta marka hore in waxa aad sheegto oo ku qosle. Waxyaabihii lagu soo xeshiiba kamid baa nin walba ninka dhinac adag oo nin baa jiray. Kulley waa nin culimo, khayr Allah siiye, maasha Allah, laa nuzaki cala Allahi axadan. Madarso mudiirka ah, gabdho markaa madarsada dhiganaya baa marka xoogaa yar sameeyey qalad ah. Waalidkii dhalay mid ka mid baa raacday hooyadii. Waxay u tageen sheekh. Sheekha fadhigiisa iyo fiiradiisa markaa aragtay maamada waa isku naxday. Wax cudurdaara gabadha u sheegtay garawaysa. Markaasuu hal eray ku dhahay. Bedelka la rabo inay cudur daarato ilmahana saan ay dhahdo calaacal iyo hadala loo baahno bay kasii daysay. Labadoodiiba canaan buu meesha ku bilaabay. Marka bani aadamka Ilaahay abuuray suuradiisa iyo shucuurkiisa oo dhan waa la kala duway. Malaa'igtana Ilaahayna waa sida oo kale. Xadiidka nabiga uu tilmaamaya Maalik shakliga loo abuuray malaa'igta bani aadamka. Markaan annaga wax tusaaleynayna, waxa qurux badan malaa'igaan dhahna, sama waa dhal malaa'igad. Malaa'ig wax ma dhasha. Waxaan quruxda haddaa aragti ama carab ama malaa'igaa lagu tusaaleyn, sama wax waa dhal carabeed ama dhal malaa'igeed. Malaa'ig wax ma dhasha, taa iyada diin ahaan ogow. Laakiin annaga luqadeena waxay nala tahay waa ajmal shay, waa malaa'igta Ilaah. Saa daraaddeed Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu tilmaamay bani aadamka inta uu arkay, Nabi Yuusuf baa ugu qurux badnaa. Xadiis saxiix baa kusoo arooray. Alxaasil, inta kalena way kala duwan yihiin. Isaga laftiisa manaaqibta kusoo aroortay waa taqaana calayhi salaatu wasalaam. Saa daraaddeed Maalik ninka la yidhahda marka waa ninkaasoo isaga ayaa hurinaya. Axaadiis baa kusoo aroortay, magaciisana Qur-aanka iyo sunnada waa lagu sheegay. Keligii inuusan ahayn, malaa'ikatul cadaab ay badan tahayna Qur-aanka meelo badan baa kusoo maro, khuduuhu faqulluuhu ama huma aljaxiima salluuhu iyo ayado fara badan oo kamid ah oo malaa'igta Ilaahay naarta Jahanamo bartamaheeda ahlu naarka qaar ka mid inay qaar garaacayaan. Yusharu maa fii butuunihim waljuluudu walahum maqaamicu min xadiidin. Qaar baa garumu wato garaacaya dadka ahlu naarka qaar ka mid a. Waxaasoo dhan marka waan soo maray. Maxay ku mutaysteen? Daalika kaasi jazaauhum waa abaalmarkoodii, biannahum ayaga inay ahaadeen daraaddeed kafaruu inay xaqa kafaruu inay ku gaaloobeen biaayaatina, aayaadka annaga. Waqaaluu ay yidhaahdeen: aidaa kunnaa, ma waxaa nahay, aidaa kunnaa haddii aan ahna cidaaman lafa iyo warufaatan burbur kala baaba-ay oo kala gogo-ay, ainamaa waxaa noqon doonaa lamabcuuhuuna kuwa loo soo saari doona khalqan abuuris jadiidan cusub. Awalam yarow miyayna arkayn ana laha alle aladii allihi khalaqa samaawaati waalarda, cir iyo dhul abuuray. Suuratu Kaafir baan kusoo maray, lakhalqu samaawaati waalardi akbaru min khalqi innaas, qaadirun inuu awoodo calaa an yakhluqa inuu abuuro midlahum ayaga oo kale. Bal wajacala lahum wuxuu sameeyey ajalan madal laa rayba shaki kuma sugnaanay fiihi madasha dhexdeeda. Fa aba daalimuuna gaalo waxay diideen ilaa kufuuran xaq in lagu gaaloobo mooyaane wax kale. Qul low antum tamlikuuna khasaa'ina raxmati rabbi. Bani aadamka diin Ilaahay in lagu aamino iska daay, adduunyada nafcigeeda haddii loo dhiibi lahaa wuu isbaabi'in lahaa. Suuratu Zukruf baan kusoo marnay, ahum yaqsimuuna raxmata rabbika naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati addunya. Marka waxba isuma ogolo. Waxaa laga yaabaa maraaxisha uu kala leeyahay qaar baan ayaga naftooda xataa wax cunaynin. Ma aragta qof gaajo u dhintay oo xoolo leh? Ay badan qof gaajo u dhintay. Mar baan laga yaabaa inaan sheegay laba nin oo walaalaha baadiye kasoo safartay. Nin marka waa nin xoololey ah, orgi iyo dibi fara badan iyo alaabuu soo safarsaday. Marka waxaa gadan kara ishkinkana waxaa la yidhahdaa intuu indhaha isku hayaa la iibsadaa. Neefka looda ah oo dibiga 9 jir 8 jirka ah nin kasta ma gorgorin karo. Bahalada ma arkin 1000, $2000 ama 1500 gaara, nin kasta ma gorgorin karo. Laakiin markuu gujir yahay qofka socdo saynta qabana markuu jafaalina saba waa la daba orday. Saa kale geelana waa lamid, 12 jir markuu gaaro qadaadku ka dhidida, 14 jir, 13 jir.
Laakiin nin kasta umaba gaara. Ariga sida oo kale 6 jir 7 jir ayuu u gaaraya. Wanka sida oo kale, koley dadka odayaasha way yaqaanaan. Markastoo neefka xoolaha waxyarada ku raaga waa markastuu kasii qiimo badan yahay dhan walba. Ninkaa marka xoolihiisa hal maraa la jimlaysa, lacag badan waa la dhahay, lacag isku xirno sida bangigii loogu soo qaaday qacqaqaqala la sii jeebka u geshtay. Waa nin bakhayl marka, kan nin miskiin u ahay, wax yar u watay xoogaaga marka waa la gaday, xoogaa qataadiic iyo waxaa meesha soo galay marka lacag sarifan kii u fiirina. Marka cabaar marka suuqa la dhex wareego, dadkii ay daaleen, u dhaha: "War hebel, war khayr Allah kusii, maxaa saa nooga egeysaa?" Aniga waxuu dhahay: "Wax shilin sarif la yiraahdo mahay." Waatan baashii soo bixi oo gudgududna, waxaa waye maroodi ku wada safaray. Haadaa lacag sarifnahaye, maxaa saa nooga fiirin maqaaxidna gey. Kana wuxuu leeyahay: "Walaalka amaanta waxaa iibsadee, xoogaagu kuu tuuri doonaa ama saaxiibuu kaa bixin doonaa." Marka hala yaaba bani aadamka qaar baa heerkaa gaaray. Ninka isaga ah markii dambe gaajo ayuu la indhabeelay. Waa arrin mujarab, isagoo gaajaysan siduu xoolo u raacay, habeenkiina gaajo ugu saaxanaya. Nin kamida baa nin nooga sheekeeyey: "Salaad subax markii aan tukaday, suuqii aan galay baan kasoo baxay," u dhahay, "5ta iyo xoogaa galabnimo. Cisho markaan tukadaan ogaaday maanta inaan koob shaah xataa cabin." Ninkaa ka war maxaa intaa u diiday? Shilimaadka tirintooda, kan ka qabo, kan telefoon, kan kaxaria, kii gadaal jira soo fiir, ilaa kayri dalik. Adduunya marka haddii bani aadamka loo dhiibi lahaa ninka oo kale, yaa wax ka heli lahaa? Isaga laftiisaaba gaajo u dhintay, ilaa kayri dalik. Alle wuxuu leeyahy: "Qul," waxaa tirahdaa suubane, diin iyo khayr iyo Ilaahay naxariistiisa in la in dhiibo warkeeda, "low antum," haddii aad tihiin, "tamlikuuna," kuwa hanta, "khasaa-ina raxmati rabbi," Rabbigay naxariistiisa kaydadkeeda. Khasaa-inta waa bakhaarada wax lagu kaybiya, mustawdacaad waa la yihahdaa, khasaa-in waa la yihahdaa, maqaaliid waa la yihahdaa. Laba kamid Qur-aankay kusoo aroortay. Marka maqaaliidda waa waxa lagu kulmiya, khasaa-inta ayaa ka fara badan. Alla wuxuu leeyahay: idan haddii ay saa dhici lahayd oo lidiin dhiibi lahaa, la amsaktum, waad ku dhegi lehdeen. Sababku waxaa weeye khashyata alinfaaqi, bixin ka baqideed inay weelka baraysa. Wa kaana alinsaanu, insaanka wuxuu ahaaday, qatuuran, mid waxaa weeye gacan adag. Qatriga waxaa la yihahdaa shayga mancintiisa, waa shayga markii la diidaa qatriga la yihahdaa. Qatri ama ikhtaarka waa diidada. Waxaan ku tusaalaynaa qatriga waxaa kasii daran ninka la-iimka la yihahdo. La-iimka waa midkaan sheegnay, isagana laftiisa uma roono, caruurtiisa uma roono, bani aadam kalena waxaa sheegay abadan ma ogol. Ninka bakhaylka ahaa caruurtiisa wuxuu u sameey, wuxuu dhahay: "Dabkaa lama shidaayo, magaalada xoogaa shilmaad u diraayo, rooti qalalna la soo gadi." Rootiga waxaa lagu koo saaranaya jifo geel. Geela waa aragtay, mar allaala jifadiisa markay angegta, haddaad qandhuufatid xataa mararka qaar gacantaada gelmi, waa dhagaxay noqon. Caruurtii marka rootigaa la keeno, uu leeyahay: "Soo fadhiista." Haay, baashaan uu leeyahay meesha ha looga taabtay, isagaa meel calaamadayna, baalkiyaa lagu taaban rooti qalalan oo baashaa qalalan la taabsi, maxaa kasoo raacay? Waxba kama soo raacaya. Caruurta caloosha boogowdimi, gaajo ay u dhintay. Ninkii inkaarta qabo bakhaylka wadkiisaa gale, waa dhintay. Wiilkii reerka u weynaa dhaxal suga ah sooma, habeenkii dambe dhagtaa ugu saaran, waxay war gaajaan u dhimina, wax kale Allah u naxariisto ma jirto, aabbahay wanaag Allah ka sababa ma jiro, ninkaana waa nin xoolo leeyahay, gaajaan u dhimina, horta bahashaan naga qabo. Oo maxaa dhacay? Ninkan waxa uu ka warqabaa, laakiin bakhaylnimadiisa ninkan ka dhacay. Inta badanna ilmaha curadka ah weyn aabba dabeecadiisa waa dhaxla, waa arrin mujarab. Xataa dabeecadaada, shucuurkaada in badan way raacaysaa, waa arrin mujarab, in badan aragteen baa laga yaabaa. Wuxuu samayn jiray aabba, wuxuu samayn jiray rooti qalan iyo jifo geela laisku taaban jiray. Iyo keeno waa baashaa la keenay. Saan haddii loo fiiriyo, meel yaroo goday leedahay baashida, qof walba uguma joojina xoog ayarta leeshanta. Markaasuu dhaha: "Waryaa kaali, ma ninkan reerka intaan ka gooyaa bakhayl ahay?" Waa laisku naxay. Waa maxaa samaynaa hadda? Rootiga keena. Waa la keenay rootiga, waa cod ka soo gey. Wuxuu dhahay: "Meel allaala meeshuu jifadan urkeeda ka gaara markii lagu dhaweeya hala soo celiya, afkaa la gashto, urkaasaa lagu dardaarma." Jifada waa shiiraysaa sanka markii loo dhaweey, sooma meesha markaa geesaha lasoo celiya, asaa u bilaabay, sooma sida ninkaas sheegaya. Qolo marka Soomaalida marka waxay jilayeen marka dhaqanka qaarkiis oo ninkan oo kale Ninka shaaha cabay oo ninka kale markuu saa u fiiriyo dhah, war markaad dhamaysta keliya isii bal bakeeriga isagoo kuleyl isku dhadhajiye, anna waxaan usoo gatayba kuleelka inaan isku dhajiya. Dhakhtaarka marka waa sida, waxba kuma ogola, laakiin waxaa kasii shar badan baan la-iim ninka la yidhaha, bakiil baa u dhexeeya. Bakiilka marka shaxiix baa ka sokeeya, saasay isugu xigaan. Marka waa darajaad. Walihaada nabiga uu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam cudurada xunxun oo waxaweye looga faano qofka, xitaa xilo aan looga guurin, bakhaylnimadaa kamid. Gabadhaada waa u diidi kartaa, war ninkaadan wadaadka ahow bakhaylaa tahay, ninkaadan taajirka ahow bakhaylaa tahay. Maxaa yeele nolosha arag, qofka isagoo nool buu tamanina inuu dhinto ama tuug uu noqonaya mataamisma. Marka waa mid ay dhahaan Carabta, raximallaahu annabaash alawal. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: qul waxaa tidhahda, low antum haddii aad ahaan lahaydeen tamlikuuna kuwa haaya khasaa-ina raxmati rabbi, Rabbigay naxariistiisa arag khasaa-inteeda. Ilaahay baa wax bixiyay. Bani aadamkaad aragtay ninkii aqoonta lahaa oo dadaalayay inuusan wax badan helin baa laga yaabaa. Midaa adi taqaano ree hebelan dadaal badneen, caawa 12-kii geem ciyaaraya, berina 3 saac hurdo ku gaarayana milyoneer mataamisma. Guryaha magaaladan aad aragteen ka dhisan ee laga yaabo intaasoo kun oo qof ay ku ganacsanayaan, dad kale 90% wax akhri soo maray walaa naasira hataa aadaguma jiraan. Adduunka dhanna waa saas, meel kasta tag caalamka gaalada, xitaa waxaa tagtaa sharikaadka adduunka shanta qaaradood lambarwanka oo asaamiyaadka iyo dhaqaalaha, dad iskuul ka dhacay ama aan la geenin oo masaakiino waxay ku galaan waayeen baa ikhtiraacay, sooma? Marka irsaaqada Ilaahay baa bixiya. Dadaalka in la diiday ma aha, laakiin dadaalka keliya waxa u malaynin. Haddii sidaa daraaddeed laisu dhiibi lahaa bani aadamka, idan markaasi la amsaktum, waad ku dhegi lahaydeen. Imsaaka waa ku dhegid aan naxariis lahayn. Ujeedada ama hadafka keenaya waa khashyata alinfaaqi, bixinka baqitaankeeda inay wax baraysa. Wa kaana linsaanu, insaanka wuxuu ahaaday qatuuran, mid gacan adag. Qatriga marka waa mana ahlu jannaha ama cibaaduraxmaanka ammaantooda maxaa ka mid ahaa? Waaladiina idaa anfaquu lam yusrifuu. Sida hadda dadkay u badan yihiin guryaha waxaad arkaysa xaafadaha saana kaloo VIP da ah, raashinkoo sidiisiiyo goosaartiisa ay soo udgeysaa lagu daadan. Ma dhacdaa mise ma dhacda? Annaga heerkaas weli ma gaarin. Caalam alcarabi oo meela dhihi kara ugu israaf badan adduunyo oo dhan, dhaqaalaha yeeli wax kale ma. Qof baa laga yaabaa raashin inuu dalbado intaasoo doolar ah, $30, $50, oo markaas tiish gacanta marsado, biilka bixiyo, ka tagay. Inaa aragteen baa laga yaaba video laga sameeyey. Neef baa la gowraca, waa udxiyada banaankaa lagu tuura. Waayo, waxaa laleeyahay red meatkan wax cunaa male, ma guntamaysa cibaadadii waan sheegnay in badan oo neefkan maxaa loo dilay? Edabdaraa loo dilay. Ale shimbirahaasi waxaasaa la cunaya. Alxaasil marka way dhacdaa bani aadamka markuu noolaado Ilaahay wax siiya. Walam yaqturuu ama yuqtiruu waa qiro kale, kuwa aan haddana gacanta saan lahayno naftooda iyo ehelkooda iyo dadka kaleba aan isha ugu dhiibjinaynin biyaha. Qaala tacaala: walaqad aataynaa Muusa tisca aayaatin bayinaatin. Aayadda waxay tilmaamaysaa ilaa aayadda 104aad Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam. In badanna waan soo sheegnay oo suuradda awalkeedana waa lagu sheegay, aakhirkeedana waa lagu sheegay. Nabi Muuse waa nabi kale loogu sheegid badan yahay Qur-aanka Kariimka gudihiisa. Qaala tacaala: walaqad waxaa dhaba aataynaa inaan siina Muusa, nabi Muuse, tisca aayaatin, sagaal aayadood oo bayinaatin. Xasri ma aha. Sagaalka aayadood Ilaahi subxaanahu watacaala qur-aankiisa uu ku sheegay, way ka badan yihiin, waan soo marnay. Waxaa ugu horreysay gacanta iyo ushaa ugu horreysay. Kuwa badanna waa imaan doonaa. Meelo kalena waxbaan kusoo marnay oo waxaan soo marnay badi la kala dhambalay, waxyaaba badan waan soo marnay, qaar kalena way imaan doonaa. Alla wuxuu leeyahay: fasal suubana weydii bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id goor jaa-ahu uu u yimid Muuse oo faqaala uu ku yiri lahu Muuse Fircawnu ninka la yidhaahda: innii aniga Muuse, innii aniga Fircawn haddaan ahay, la adunuka Muuse, waxaan kuu malaynayaa Muusa, Muusow, masxuuran, bimacnaa saaxiran waa lagu fasirayo, falanfallow inaad tahay. Waa soo marnay ina kabiirakum aladii callamakum sixra, inahu lakabiirukum aladii callamakum sixra. Marka masxuuran bimacnaa saaxiran bay noqonay, ma sideeda ku macnay mid lasoo sixray oo maskaxdiisa ay caadi ahayn. Qaala nabi Muuse wuxuu yihi: laqad calimta, waa qira, waad ogsoon tahay. Laqad calimtu waa qiro kale oo imaamulkisaa'i baa akhriyay, sagaalka qiraa'aadka kale oo dhan asaa ku khilaafay. Marka waxay noqonaysaa waxaan ogsoonahay Xaqa si kastoo lagugu baalagaaraysta ama lagugu ceebay, weligaa haka zuulin ilaa aad ku dhiman, siduu nabiga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan ogsoonahay ama adi waxaad ogsoon tahay, Fircawnow, maa anzala inuusan soo dejinin haa-ulaa'i aayaadkaas ilaa rabu samaawaati, ceryaal rabbigoodii, wal ardi, dhulyaal mooyaane. Basaa'ira iyadoo iska cadcad oon inkiritaan waxaa weeye aan xamili karin, bannaankay taallaa. Wa innii anigana la adunuka, Fircoon, waxaan xaqiijinayaa, daniga dambe waa mushaakalo laakiin bimacnaa xaqiiqa waay, yaa Fircawnu, Fircawno, mahbuuran, nin halaagsama inaad tahay. Habriga waan soo marnay, wayadcuu hubuuran, laa tadcu lyowma hubuuran waaxidan. Marka habriga waa halaag. Fa araada Fircawn wuxuu doonay an yastafizahum, inuu ka cayriya, min alardi, dhulkii Masaroy deganaayeen inuu ka kaxeeya. Fa aqraqnaahu, alla wuxuu leey, waan meeshaynay Fircawn iyo waman macahu, inta la socotay, jamiican, gidigood haddii ayaga la halaaga. Waqulnaa, waxaan ku niri, min bacdihi, Fircawn halaagiisa kadib, libanii Israa'iila, reer Bani Israa'iil, uskunuu, daga, alarda, turaabti Masar, laakiin ogaada adinka laftiina kuma waari doontaan oo adduunyo waa la gedin doonaa. Fa idaa jaa, hadduu yimaada, wacdu laakhirati, aakhira wacdigeeda xilligiisa, ji'naa bikum, waa in la imaan doonaa, lafiifan, adinka oo waxaa weeye qalaan ah. Lafiifka waxaa la yidhahdaa xoolaha kala duwan oo hal mar laisku dhex kaxeeya. Waxaa laga yaabaa dadka tuulaleyda oo kale ayaa fahmaya, 100 neef oo ari ama 500 oo neef oo ari oo hal nin raacaya ama afar iyo shan nin ay raacayaan, nin kasta laba, saddex, afar uu leeyahay. Mataa galabtii markay oraxda dhacaysa, mid walba wuxuu ku leexanaya albaab, xoolihii dhanba marka waa kala haydeen. Maalintii markuu waaga bari, hal saac, 2 saac lasugaa lasoo dareerinaya, intaasoo boqoloo neef ay noqonaya. Marka lafiifka waa saas, waa wax kala duruufa oo haddana isdhex ordaya, bani aadamkana sidoo kale. Walaqad waxaa dhaba aatayna inaan siinay Muusa, nabi Muuse, tisca aayaatin, sagaal aayadood oo bayinaatin cadcad. Waxaa ugu horeysaa nidhi ushiisa calayhi salaam. Fasal, weydii, bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil, id goor jaa-ahum u yimid nabi Muuse, faqaala lahu, uu ku yiri Muuse Fircawnu, Fircawn, innii aniga la adunuka, waxaan kuu malaynayaa, waa daniga asalka ahaa, yaa Muusa, Muuse, masxuuran, mid lasoo sexray inaad tahay. Qaala nabi Muuse wuxuu yidhi: laqad calimta, waad ogsoon tahay Fircoon, waxaan soo marnay, wajaxaduu biha wastayqanatha anfusuhum dulman waculuwan, maa anzala inuusan dejinin haa-ulaa'i kuwan aayaadka ilaa rabu samaawaati, ceryaal rabbigoodii, walardi, dhulyaal mooyaane, basaa'ira, iyadoo adilo waaweyn oo xujooyin ah. Wuxuu leeyahay: wa innii aniga Muuse haddaana ilaa adunuka, waxaan hubaa, yaa Fircawnu, Fircawnow, mahbuuran, nin halaagsamay inaad tahay, nin wadkii galayo inkaar ku dhacdaa tahay. Fa araada Fircawn wuxuu doonay an yastafizahum, inuu ka cayriya, min al ardi, dhulka xaggiisa oo ardu Misra ah. Fa aqraqnaahu, waan maashaynay, wama macahu, inta la socday, jamiican, gadigood. Waqulnaa, waxaan ku niri, min bacdihi, halaagi Fircawn kadib, waa marxalada noolashii nabi Muuse, markaasaa Towreed lagu soo dejiyey. Suurat Lqasas baan kusoo marnay: walaqad aataynaa Muusa alkitaaba min bacdi maa ahlakna alquruuna aluulaa basaa'ira libani Israa'iila, reer Bani Israiil waxaan ku niri: uskunuu, daga, alarda, turaabti, waa ardu Misra. Fa idaa jaa, hadduu yimaado, wacdu laakhirati, aakhira yabooheedii, ji'naa bikum, waa in la imaan doona, lafiifan, adinka oo qalaan, adinkii keyrkiin baa laisla soo kaxayn doonaa. Wabilxaqi, xaqnimo ayaan anzalnaahu, Qur-aanka kusoo dejinay. Wabilxaqi, xaqnimo ama sugnaan korkeeda, nazala, uu kusoo degay. Qur-aanka ayaa la sugayaa oo Alla subxaanahu watacaala wuxuu usoo dejiyey waa inuu Qur-aankan wax caddeeya, cadaan iyo xaqiiqa. Maxaa yeele waan lagu beeniyey nabiga, lasta mursalan. Qur-aankiina waxaa layidhi ifkun iftaraahu, waan soo marnay. Alla wuxuu leeyay: wamaa arsalnaaka, suubana, adigana shaqsi aan kumaanan dirin, ilaa mubashiran, akhyaar mid u bishaareeyay inaad tahay mooyaane, waa muuminiintii, wa nadiiran, ardaasha mid uga diga camalka xun ay sameynayeen oo gaalnimada ah. Wa qur'aanan baan soo dejinay, ay wa anzalnaahu bay ku xiran tahay. Marka waxaan soo dejinay qur'aanan, mid la akhriya, qur-aankaasoo faraqnaahu, aan kala dhigdhignay, litaqra'ahu, inaad akhriso daraaddeed, cala naasi, dad ideelkii korkii, calaa muksin, deganaan korkeed. Mugsiga waa xasilooni. Wanazalnaahu, qur-aankii waan dedejinay, tanziilan, dedejin. Marka waa masdar iyo ficilkiisa waa iswaafaqay, tawkiid bay faa-iideyneysaa. Markii laga hadlayo luqadda Carabiga, khaasatan naxwaha, ficilka iyo masdarka markaysaan isu waafaqaan, nazala tanziilan, mararka qaara la kala duwaya, wa axsana tafsiiran oo kale, marka ratala tartiilan oo kale. Marka waa taakiid, Qur-aankan in yar in yar baa loo soo dejiyey, waa imtinaan. Suuratu waxaan kusoo marnay Suuratu Lfurqaan, linuhabita bihi fu'aadaka waratalnaahu tartiilan.
Qul waxaa tidhahdaa suubani aaminuu bihi, rumeeya Qur-aankan, adinka ayay idin roon tahay, aw laa tu'minuu bihi, ha rumaynin. Waa sidaas. Haddaad rumayni waysaan yaa waxu dhimaysaan? Waxu dhimaysaan male. Maxaa yeelay adinka haddaad diidaan, ina aladiina akhyaartii uutul cilma aqoon la siiyey min qablihi Qur-aanka hortii, waa ahlu kitaabka min alyahuudi waannasaara, idaa yutla markii la akhriya calayhim korkooda Qur-aankan, yakhiruuna way dhacayaan, lil adqaani gargar bay u dhacayaan, sujadan ayagoo sujuudsan. Suurat lqasas baan soo marnay, innaa kunnaa min qablihi muslimiina. Qur-aankan intaan la soo dejinin ka hore bay ahayn diimahooda qaar ku toosan. Wayaquuluuna waxay leeyihiin, waa dhawaaqi ficilka, waa sujuudi, subxaana rabbinaa, rabbigan ayaa ceeb la-aan badnaaday, in kaana wuxuu ahaaday wacdu rabbinaa, rabbigan yaboohiisa lamafcuula mid la samey. Suuratu Saf baan kusoo marnay, wamubashiran birasuulin ya'tii min bacdi ismuhu Axmedu, nabiyullaahi Ciisa isagoo u bishaareynaya ummadiisa. Wa fii suurati Alfatxi baan kusoo marnay, daalika mathaluhum fi towreeti, nabiyullaahi Muusa kitaabkiisii bay ku qornayd tilmaamaha nabiga iyo muuminiinta calayhi salaatu wasalaam. Wayakhiruuna way dhacayaan, liladqaani gargar, yabkuuna waa dareenkoodii ayagoo oynaya. Wayasiiduhum Qur-aankan wuxuu kordhinaa khushuucan, hogasho iyo alla ka baqid. Qur-aanka isku day inaad macnihiisa fahantid. Dadkii Qur-aanka jeclaa ayagoon xitaa lafdigiisa garanaynin bay u khushuuci jireen. Waan soo sheegnay in badan oo kamid a waqtiga. Maxaa hadda diiday Qur-aanka iyadoo dad badan ay akrinayaan inuusan jirkooda gaarin? Waxaa diidaya wax kaleeta ayaa Qur-aanka kaga sokeeya. Qalbiga adduunya baa ku gashay si aan caadi ahayn. Saa daraaddeed adduunyadan wuxuu Ilaahay ku siiyey waxaan heli mayse. Dadkii wax walba u galeen way soo waayeen, way fara maran yihiin. Ilaah subxaana watacaala midaan raadinayn oon dadaal badnayn, adi markaa aragtidaada la eega, uu gacantiisa wax walba geliyey. Ma aragtay meel kastoo la joogo waa saas. Qorooyinka marka way khushuucayaan oo Alle subxaana watacaala dareen bay ka muujinayaan kitaabkiisa markay maqlaan. Ilaah subxaana watacaalana sidaasuu ayaga waxaa weeye ugu soo dhaweynayaa Qur-aanka. Wayasiiduhum khushuucan, Qur-aanka Alla wuxuu ugu siyaadinayaa khushuuc iyo Alla ka baqitaan. Hadday xanuunsanaan way isku daaweynayaan, hadday Alla baryayaan isaga ay akhrinaan way ku celcelinayaan. Nabiga waxaa ka sugan, saxaabadan ay ka qaateen, hal aayadda inuu habeen ku tukan jiray calayhi salaatu wasalaam, uu ku tukaday xadiis saxiix ah, aayadda ku jirta aakhiru suurati Almaa-ida, in tucadibhum fainahum cibaaduka wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Aayaddaas habeen dhan ku celcelinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, mujaradu celcelin ma wuu oynayay. Saxaabadana way ka sugan tahay aayad dad badan oo intaasoo waqti ku celceliyey, sida umuna Caaisha, famana Allahu calayna wawaqaana cadaaba samuumi, aayadahaasi suuratu Tuur ku jira, radia allahu canha wa ardaaha. Qul idcu llaha aw idcu raxmaan, aayadana ishkaal bay ka jawaabaysaa. Gaalada magacyada Ilaahay qaarkood markay maqleen bay ka diideen. Waan soo marnay Suurat Lfurqaan baan kusoo marnay. Waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaani qaaluu wama araxmaan, su-aal bay ka keeneen. Ciladan waxay ahayd nin la yidhaahda Musaylamat lkadaab oo Banu Xaniife qoladhaa ka dhash baa Raxmaan isku magacaabay. Magacyada Ilaahay waan soo sheegnay, ama magacyada ammaanta tusinaya qofka inuusan u degdegin. Shayga ammaanta tusinaya ama waxaa weeye wanaagga ah ha u degdegin. Magacyada quruxda leh ama wanaagga leh waa lala bixi karaa, laakiin waxyaabaha markay tahay mujaradu madxi ma banaana. Saa daraaddeed bay dheheen waxaan naqaanaa Raxmaanulyamaamati, ninkii reer Yamaama. Yamaamo waa meeshay Riyaad ku taalla hadda. Saa daraaddeed aqalka madaxtooyada waxaa loo yaqaanaa Qasrulyamaama. Yamaamada asalkeedii waa magaalada qeyb kamid ay ahayd, inkastoo hadda wadanka uu tuulooyin dhan ay magaalada ka badatay oo meelaha ay xilliga u dhoween ay hadda magaalada Riyaad hadda gashay. Yamaamo waa meesha lagu magacaabo aqalka madaxtooyada Qasrulyamaama. Yamaamada asalkeeda dadkaasaa degi jiray Banu Xaniifa. Markaas Allah ayaa u jawaabay waatan marka: qul waxaa tirahdaa udcu llaaha, Alla barya, aw idcu raxmaana, ama Raxmaan u yeerta. Ayamaa mid kasta ood ugu yeerataan, ayamaa mid allaala midkii tadcuu aada ugu yeerataan Alle, falahu Alle wuxuu leeyahy alasmaau, magacyo, alxusnaa, qurux badan. Intaa kelima 99 wayna imaani doontaa. Walahu lasmaau lxusnaa fadcuuhu biha, Suurat Lacraaf. Alla wuxuu leeyahay subxaanahu watacaala: walaa tajhar, ha kor yeelin, bisalaatika, salaadaada akhrinteeda, qiraa'a markaa akhrinayso kor ha u dhawaaqin. Walaa tukhaafid biha, hadalka salaada qiraa'adeeda aada ha u qarinin.
Wabtaqi, waxaad dalabtaa, bayna daalika, arrintaa dhexdeeda, sabiilan, wada. Qaylada in kor loo qaado qiraa'ada habeenka markaad tukanayso, aad kor u qaadid oo caruurta ay kaa saaxan waysa lama rabo, hunuhunuhununada qaarkeedna lama rabo. Qiraa'o dabiici ah oo aad aqrin kartid, kii isaga khayr jeclayna uu kaaga dayanayo, kaa iyadaa la doonaya. Saa daraaddeeda nin walaalkeena oo geeriyooday isagoo xanuunsan baa meel kusoo booqnay. Meel beer ayuu maalintaa joogay. Markaasuu nin kaleeto saxaabayina u yimid, markaasuu dhahay: "Geetaan aan laantan ka goosanay." Beeraley way taqaanaa, geeda loogu talagalay webiga dhinaciisa oo la ilaaliyaa jirta oo la goynayn, si ay beerta cimiladeedan u ilaaliyaan, waxyaabo kaleo sida webiyaha markay fatahaadda bixinayaan way ilaaliyaan. Geeti markaas wuxuu dhahay: "Beertaa ninka iska leh habeenkii ma hurin oo quraan ruug waxay Soomaali dheh. Ninkan habeenkii 12-ka jaad buu kusoo jeeda." Ninka dhahay waa ninkan xoolihiisa waa iska ilaalinaya. Maxaa ka ilaaliyey? Ninkan uu leeyahay hebel hebel habeenkii jaad ayuu kusoo jeedaa, isaga hebel hebel wuxuu ku ammaanayaa qur-aanka. Ilaahay inuu kugu ilaalinayo arag. Marka adigaa Ilaahay kugu ilaalin, ooryadii buu Ilaahay ku ilaalin, ilmihii buu Ilaahay ku ilaalin, adduunyadaaduu Ilaahay ku ilaalin. Kii kale wuxuu dhaha: "Nin habeenkii qur-aan kusoo jeeda xoolihiisa maxaa ii geynaya?" Khatar, iska ilaali qur-aanka. Marka akhrintiisa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu kugu xifdinayaa si muuqata iyo si qarsoon. Waxa gaar ah laga hadlaya waa salaatu leylka. Isku day baan nidhi, wax kale haddaadan awoodin, salaada cishaasaan oo kale markaan tukana waxaad raacaysaa witir, adoon halkaa masaajid ka tegin ama meesha aad ku tukanayso, walow loojba ha noqotay. Darajada labaad, markaad cuntaysid ama aad saaxan rabtay, intaadan saaxanin ka hor adoo soo jeeda tuko. Midda saddexaad oo ka khayr badan, intay doontiba intay doonaysa waa la ekaato, markaad saaxata kadib salaad subaxna aan la gaarin in la tukada. Inay badato shardimaa, waa soo marnay. Aayadda u dambaysa cashirka waxaa la yidhahdaa aayat lciza, aayadda sharafta iyo hufnaanta, ammaanta meesha u sarreysay Alle subxaanahu watacaala loogu ammaanay. Maxaa yeelay saddex arrimood oo Alle lagu sheegay uusan Alle ahayn bay aayadda nafyinaysaa. Qaala tacaala: "Waqul alxamdu lilaah." Waqul, waxaa tidhahdaa suubane, alxamdu, mahad ideelkee, lilaahi, Alla bay u sugnaatay. Kalimatu alxamdu lilah qur-aanka way ku badan tahay, aayadana saan awalkeeda waa lagu dhahay. Waqul alxamdu lilah waa soo marnay. Suuratu Naml aayadda u dambaysa: alladii, Allahaasoo kow, lam yatakid waladan, mushrikiintii Alle ilmo u sheegtaa ku baxday kow. Laba, walam yakun lahu, Alla uusan u ahaanin, shariiku, mid la wadaaga, filmulki. Kuwa Alla owliye iyo wax ka dabawado dhanaa meeshaa ku baxay. Midda saddexaad oo u dambaysa: walam yakun lahu waliyu min adulli. Qolooyinka dhaheen Alla wuu u baahan yahay awliyada iyo dadka karaamada leh ayaa meesha ku baxay. Waa qowm la yidhaahda saabi'iin. Saddex dhib haddii laga nafiyey oo Alla uusan bani aadamna kaalmaysanin, caruur iyo dumarna uusan samaysanin, cid kaleetana uusan u baahnayn wax la qabato, ayadda marka saddexda arrimood ay kulmayso daraaddeed baa loogu magacaabay. Wakabirhu, Alla weyney subxaanahu watacaala, takbiiran. Tawkiidka aan sheegayno weyneyntaas. Sidaa daraaddeed bay noqotay muslimiinta markay farxaan "Allahu akbar" in la dhah. Gaaladan way dhibaystaan takbiir markii la dhah, laakiin waxay kasoo horjeedaa bahalkan la dhah shaan oo kale, dumarkii iyo ilmahaasaan dhah. Meelaha rag isugu imaadana la sabcina weyn saan dhaha ma fiican, afadaali gacantaada labo, laakiin saan maarata dhaqan akhyaareed maaha, ma fiicna, ma fiicna, iska ilaa dumarka. Xataa salaada marka lagu jeeda ninka rag Allah maxaa la dhaha? Subxaan Allah. Dumarka keliya tasfiiqa loo ogoli. Qur-aanka suurat Alfaab baa ku gaari doonaa. Tasfiiqa waxaa iskale dadka gaalada, waana shacaarka xun. Bedelka la dhiilay maasha Allah la dhiilay badhaq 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 badhaq, sama arag. Dhaqankaa la iska ilaaliya. Waqul, waxaa tidhahdaa: alxamdu lilah, maalo ideelkeeda Allah u sugnaatay, alladii, Allahasoo, lam yatakid, aanan yeelin, waladan, caruur kow, walam yakun lahu, uusan u ahaanin, shariikun, wax la wadaaga, filmulki, boqortooyada, maamulka Ilaahay baa iska leh. Saddex, walam yakun lahu, uma ahaanin, waliyun, mid maamula oo ugu kaalmeeya Alle, min adulli, min ajli dulli, liidanaan darteed. Owliyada Alle waa u baahan yahayna been waa gaalada. Dalika danu aladiina kafaruu. Wakabirhu, Alla weyneyn, takbiiran, weyneyn. Wallahu subxaana wa tacala aclam.